Soo galay, la isku soo balanbal, Garow waa la isugu soo noqday. Ilaahay naxariis janaa ka waraabi Garaad Saleeme. Garaad Saleebaan dee meesha awnar buu ka ahaa. Marka la isu soo noqday, Cabdilaahi Yuusuf Xamar iska aaday, meeshii miisaankii kala fududaaday. Garaad Saleebaan wuxuu yidhi: "Naa naqlisan Majeerteenow, haa, Maxamuud Saleebaanow, haa, dadka meesha idinku xaraysan tiradeeda waa inaan anigu soo jaangooyaa. Haye, horta in Cabdi Xaashi meesha ka saara waa qodob. Markaad meesha ka tuurtaan, aniga xildhibaanaysiiya. Maxaa lai ogolyahay? Shan xildhibaan oo Ugaadhyahan leeyahay iyo Garaad Faarax oo dhan oo shan xildhibaan leh daadmihii saa usoo wada fadhiistay. Walaale, inagoo 15 la ordayna oo doorkii hore 15 keliya haysanay, Ugaadhyahana saddex xildhibaan Puntland ku leeyahay, daaneeshii doorkii Cadde Muuse yimi, hala isoo saaro shan kursi saasaad ku heshay iyo ku-xigeen. Wallaahi tuugma xado, waa arrin xaqiiqo ah oo Garowe dhexdeeda ka dhacday.
Okay, Dayaxow, midaan kuu saxayaa daba. Horta sheekada waa sheeka feega ah, waan kuu sababeynayaa. Horta Puntland asaaskeedii Dhulbaanta uu ku qanacsanaa, nimanka ugu badan ee ugu taageerada badanna nimanka Faarax Garaad bay ahaayeen. Balaadaday cudud iyo ciidan iyo dhaqaale iyo
Maanagaa Puntland saameyn ku lahayn.
Dhisitaankeedii baan ka hadlaya ikaadi. Dhisitaankeedii reer Hawd horta haba kala reebin, Qayaaday, Axmed Garaadow, muxuaha Barkadow, nimanka la yiraahdo Jaamac Siyaadkan soo ma ogid, waa nimanka xitaa ku dagaalamay ba ahaayeen. Mid baa yiri bilaa xaggan ugu badnaayeen nimanku, ma garata asaaskii.
Maalintu lahaa ina Yuusuf Quuji waa gubayaa, sax.
Dhegeyso, Puntland
Ciyaaraha Garaad Ismaaciil kaga soo xanaaqay Garowe dhexdeeda.
Horta dhegeyso, Puntland Dhulbahante.
Maalinta Garaad Ismaaciil ka soo xanaaqayo Garowe, Garaad Saleebaan iyo Ugaadhahanka waxay ku hadhay Garowe. Isagoo arnagaas ducan kugu darnay oo raba jaac Falastiin baa ahayd.
Dhegeyso, may dhicin. Dhegeyso, nimanka la yiraahdo Ugaadhyahanka iyo Cabdullaahi Yuusuf, intooda badan Ugaadhyahanka iyo Cabdullaahi Yuusuf iskuma fiicnayn. Baladay cadhowna uu qabay, waana raadin kartaa xataa buuggiisa hagar iyo hagar.
Waa ina dafluu ka urinayay.
May dhegeyso, war xataa buuggiisa Hagardaamo iyo muxuu ahaa buugga waxaa ku horta Horta aan dhameeyo, garaad, dhegeyso.
Diidi maayo ina dafluu ka urinayaa.
Waa ninka ku qoray wareerkaas waa cadow, waa nimanka saa noo galay. Xitaa dhibaatada buugga bejkiisa taariikhda la yaabsaa. Ugaadhyahanka Cabdullaahi Yuusuf xoog in yar banaa gashay annaga sideeda banaan. Nimanka la dhooriyay Jibriil ciidamo badan bay ku dareen, laakiin ugaadhyahanka inta adigu nimankan waxay ku dareen, laakiin nimankan qolada iyada weliba sokay maaragtay golol oriyaha, anigu nimankaas kuma fiicnayn, ma garatay? Aadna ismaanu dhex gelin, xitaa dagaalo badan na dhex galay, na dhex maray oo tamaad iyo garanaysa. Kabacdi waxaa dhacay mataqaanaa, daaleexadka laftirkooda nimanka reer Jibriil baa ka galay, niman iyo xogaa reer cilmiya, nimanka soke, nimanka marka dambe mataqaanaa ugaadhyahanka marka dambe noqonaya. Waxaa dhacday Dhulbaante Puntland way ku qanacsanaayeen, waa la wada joogay, waa la wada fadhiyey. Halka nin qayaada fadhiyey, kursiga ku fadhiyey, halkaasaa la fadhiyey. Faarax Garaadkan awoodda labaad bay haysteenba, awoodda ugu badan iyaga haystay. Markii dambe ee in Cabdixaashi dhacay ee ninkii waariyaan reer Jibriil loo dhiibay, horta Dhulbahantii markaasay dhimbil ku dhigtay. Horta kursi markii ku fadhiisano baladay Faarax Garaantu taraleka wuxuu Somaliland baa nahay dheh. Raggii nimanka jaacsi marka dambe khasab bay ku noqotay in Somaliland meesha timaadee. Markii hore cidda ugu badan ee in xabsadu ahaa bahalka waxaa dee xabsadu ahaatee ninkaas ka dhex khudbadeynaya lahaa Somaliland baan nahay, waa kale maalin baa soo geliyey in xabsay taa ninka yiri muxuu isagoo ah dee wasiirka wuxuu laba wasiir buu isku hayay, awood aan xad dhaafana waa lahaa, isagoo awooddaa leh Somaliland u gelaya. Ugaadhiyanku markii dambe bay meesha usoo jeesteenoo dee reerihii kale xaggaa mareenoo nimankii jaacsiga, nimankii baarasme xaggaa isku bahaysteenoo nimankii iisoo qaba Faarax Garaadka kale, nimankii Caligerigii uu hogaaminayay Dalbac iyo xaggaa mareenoo baasho xaggan bay markaas ugaadhiyahanku mataqaana dhanka Puntland usoo jeerjeersadeenoo ay dheheen wardaynu dee mar Somaliland saano xaggan u badanana, dhankan bay markaa u bateen. Galsaleena meesha waa fadhiyo, laakiin sheeko kalena way jirtay anaa kuu sheegay. Marka weliba waxyaaba badan baan samaysanay, nimanka la galnay, anigu heshiisya badan baa la galnay. Dayax, anaa hadda kuu sheegaya, nimanka Maxamuud Salaam waxaan ka dhaadhicin haddii nin Cumar Maxamuud uu kursiga ku fadhiisto, sidiisa banaanba kursiga anagu milhin baan nidhi. Baladaday haddii nin Cumar Maxamuud ama reer Midowga uu fadhiisto kursiga, nin reer Hawdale baan nidhi. Haddii nin Ciise Maxamuud uu ku fadhiisto kursiga, qoladayada soke ee Nuur Axmedka iyo baale baan nidhi. Haddii nin Ismaan Maxamuud uu ku fadhiisto waa nin reer Baryaba, Kursigana Leexd baa lagaan nidhi. Saa ma ogtaana? Haddaad se dib u raacdo, Cabdullaahi is markuu kursiga ku fadhiistay reer Midowga ahaa, ina xabsida ku fadhiyey. Waxaa ku xigay ninkii la dhihi jiray, ninkii Cismaan Maxamuud ee ninkii la dhihi jiray soo qabo Cadde Muuse, nin Aley Axmed ahaa, reer Jibriil. Farolaa ku xigay, nin Nuur Axmed ahaa. Farol waxaa ka dambeeyey nin reer Midowga oo ahaa Cabdulle Gaas, nin reer Hawda ahaa, reer Hagara. Waxaa ka dambeeyey, waxaa kusoo noqday nin Cismaan Maxamuud Deni buu ahaa. Karaash baa qabtay. Karaash markuu qabtay, waati wixii dee mataqaanaa inu laalanay gebigoodiiba dee dibadda u tuurnay. Baladaday waa wax jirta wey, bug jira wey, taariikh oo dhab wey. Haddii nin Ciise Maxamed ku fadhiisan lahaa meesha, wallahi anaga kursiga qaadan lahayn. Waysan dee mataqaanaa inaguna aanu dowladdeena samaysaneen. Way jirta waxyaaba noocaasi. Laakiin tan kale ee ah, muxuu ahaa, shan xildhibaanaad dib laga suday inaad waa been, mana soo dhacsan, waana khiyaali. Haddii ay wax naga maqnaayeen, dee Dhulbahantuu iyagaan raadsan, waan run, way naga maqnaayeen, waayo Majeerteenku xildhibaano badan bay ku darsadeen, ciiddaa ka badan. Ya de maxaa waxaasa lagu faanayay un soo maaha? Waxaasa la sheeganaya soo maaha? Marka dayaxu wax badan baa isku laalnaa ee bahashu maaragtay tan aad leedahay.
War maya, Horta meedan dhegeysan miyaa, Cornelow, barnaamijkii waraysigii laga qaaday odaygii la dhihi jiray Gaagaab? Yeah. Meeshan waxaan oo dhan dee horta waa nimankan waa koorma kuwan baa loo buuxiyeyba dowladnimada dee wax iyagu wateen oo Qardho ugu soo shireenoo dadkan wax ma la yeelanaa iyo la yeelan maayo iyagu isku hayeen bay ahaayeen. Waana kaadh siyaasi oo dee Dhulbahantuu markii deegaanka la yimaaday wax la kala qaybinayey iyagaaba yidhaahdayba dee wareerdhe maxaa ka shiraysaan, annaga madaxweynihii wuu noo muuqdaaba, ma fahanti? Cabdullaahi Yuusuf bay saareen meesha iyagaaba oo dee markii dambe iyagu way isdilayaane kala yaacayaanba, ma fahamsi? Reerku iska bilaa siyaasad bilaa siyaasad iska ahaa.
Maya Maya Cabdirashiidow, meesha dadka lagu dhacay baan kuu sheegaya, dadku ma fahansana intooda badan. 150 bay lahaayeen.
Sax.
Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa, Majeertana 300 buu lahaa. Si marka ninka noocaas ula tartamaysaa.
Ah, okay, halkaa ilduuf baa inagaga dhacay.
Maxaa la yaaba? Hal mid bay ku leeyihiin.
Hal mid kuma laha, no, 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 hal xaba kuma laha.
Wallaahi bilaahi tallaahi hal mid bay ku leeyihiin.
No, no, war inaad sagaal kuba, war sagaal kuba sanaga weyneeyaho.
War anaa kuu sheegayni bariba mid baa uga soo gala dee walaal.
War heedhe, dhegeyso, manaa iga badsan yaho.
Dubayska.
Warsangeli sagaal Sagaal kuba, war heedhe, golaha deegaanka kala saar ee booso bari meelaha laga durdurnaya midhow.
Mid dubayska ka soo galaniya. Ma War hal xabo hal xildhibaan bay ku leeyihiin.
Inaadeer, waa been, waa beene. Sagaal kuba waa Sanaag. Midda kale dayaxu, midaan kuu sheegaya, nimanka la dhaho Puntland in nimanka Majeerteen yeeshaan de xaq bay u lahaayeen. Sabab dhe, innaga indhabelman meeshana geysay, sababtoo ah meelay u dagaalameen, jamaado usoo samaysteen, wuxuu iyaga qofka garwadeenka kaaba mar walba meesha iskale.
Markaasaa la yidhi diraca kor dhexda ku xidho, diricii bay dhexda ku xidhatay ee googarad yaroo madow. Markaasaa la yidhi sii jeeso, markaasii sii jeetay bilaa nigis alla. Markaasaa adduunyo.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, war waxaan arkay mataqaanaa, warteeni yarayda Habi Axmed.
Alla, iyadoo dhulka laga taagay.
War Adeerow, dhimbil daba bay ku ciyaaraysaa, maxaa baddan iyo howlahan geliyey?
Ah, waa iyadana wallaahi inuu kasoo xidho weeyaan.
Oo muxuu ula hadhay hadduuba hadalkii abti bay tidhi wixii oo dhan abti gabadha waxeeda sii hadalkii sida looga dhuriyey looga dhuriyey looga dhuriyey buu yidhi Habiye may maqashaa? Markaasay tiri "Haa."
Markaasuu yidhi, naag fiican baan ku mooday shubaata.
Milo shuuba ataa luga yaryar weliba. Laakiin iyadaa fiiri kelmaday ku tiri ka cadhooday, mataqaanaa? Waxay tiri akownkeedii hore ee milyanka ahayd way kuu daysay bay tiri, tan maxaad u daba dhigatay? Yacni waxay tustay hadda ka hor inuu dhacay. Kelmadaasu ka cadhooday. Ayada maxaa balgeliyey kisteeda yaray yaa
Gabadha inoo soo qabta, gabadha inoo qabtay reer Ilaahay baa ka jecel.
Yaa.
Gabadha inoo celiya, inoo celiya gabadha.
War saacadan harjad iyo kama
Oo maxaanu celinaynaa? Managaa dhalnay?
La walaal, inoo celiya.
Oo yaa celinayoo dhalay marka?
Garan waaye.
Adigu maad ceshatid, waxaa la yidhi barkad baa dhashay abtu ah.
Anigu laakiin waxaan la yaabay, mataqaanaa, majeerteenkan niow tan yara laftarkeeda wax laga dhacay laftarkeedu mid caqli badan maaha. Nin qolkeedii, qolkii Daahir Calasow aan 24-ka saac ka dhammaanin oo jooga oo saaran oo Daahirow hooda badan oo ku haya, wuxuu ku leeyahay ha u tegin qolkaaga, haddaad tagto annagana bahdelaysaa, tegin.
Maya, ayadu intay u tagto, ilaan wuxuuba uga xidhan tahay inay tagtee, may intay tagto tiraahdo, "Daahirow walaal, adeer isii, waa kuu imid, cidna ma maqal, isii akoonkeeda." Wallaahi wuu siin lahaa, wallaahi wuu siin lahaa.
Weliba hadda Baashi la fogeeyey oo de Baashi isagu si xifaaltankii qabiilkii wixii toos loo dhexgalay, habeenkii koo intay u tagto tiraahdo, ila wax qofka wax ka maqan yihiin waa iyada, ay tiraahdo ila majeerteen ma beeli jirin YouTube-keeda, iyadaa wax ka shaqaysan jirtay, soo ma? Intay u tagto
30,000 baa ugu jirto habeen xalay, ma habeen hore lahaa.
Ha, intuu u tagto tiraahdo, "Daahirow, inaadeer nin Soomaaliyeed baa tahay, anna gabadh Soomaaliyeed baan ahay, waxba inagama dhexeeyaan, inaadeer YouTube-kayga isii igu wareeji."
Wallaahi wuu siin lahaa, waa igu dhaartay, wax hadday ii timaado fartan ka saarayaa buu yidhi. Just may u tagto, maxay kani u celin karaa hadda wiilkan yare afka dheer leh, afka qudunquuta leh, muxuu samayn karaa?
May hadda Hadda waxaan aaminsanahay waa too late. Hadda wax badan hadda isaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu kusii xifaaltamaa laga yaabaa, moogta. Hadda qol baan dhegeysanayay.
Horta Eventually wuu siinayaa, eventually wuu siinayaa, laakiin reerkan wuxuu rabaa inuu tuso waxa ay yihiin, laakiin eventually wuu siinayaa.
Dee kii labaad xitaa laftirkee kii xalay ay samaysatay buu kaga yaacay xitaa.
Walle.
Wallaahi bilaahi talaahi, laakiin qof in YouTube 1 million maraya nin anu dadka horta anigu social media meeshan ka jooga gabadhaa wallaahi haddaan bartay 1 million bayna YouTube ka maraysaa buu leeyahay.
Dee waa dhoocilaha yaryar ee nigniikiya maaragtay ee isu soo dhigdhiga.
Haa, waa dhalinyarada miyaa?
Macno badan ma samaynaya haddaad daba gasho falo u noqoto heesa isku kusoo niikisa mooyane, macno badan ma samaynayso moogta.
Waa dhalinyarada, haa.
Ah. Marka waxana iyagaa israacraaca oo malyanka isu buuxbuuxiyo. Oo tan kale, qofku hadduu jaahil yahay, 1 milyan bay joogtaa, sharci ma haysato. Qofku waxaa rabaa sharcigaaga inaad wax geliso.
Maya, mideeda kale 1 million bay haysataa. Say laakiin macnaha waxaan ay aqoon ugu yeelan weyday, waxay rabtaa iyadoo magaceedii 1 million mid haysta uu ku samaysan yahay oo laga haysto inay isla magaceedii mid kale ku samaysato.
Horta fiiri, qof bay kaxaysanaysaa, ma ogtahay? Waxaana waa edit. Fiiri, gabdhaha yaryari kaamira ma haystaan, ee photoshoot ma yaqaanaan, ma edit garayn karaan. Wiil yar bay kaxaysanayaan oo baahan, xoogaa bay siinaysaa. Wuu la wuu maxaan ku iri, wuu soo sawirayaa, akoonkeeduu qaadanayaa, wuu soo edit garaynayaa, wuu usoo post garaynayaa, waxbay ku helaysaa. Muddo markuu saa ula shaqeeyo, either labay noqonaysaa. Marka ilaa qofkani waa qof bini aadan, wuxuna waa nin, nina waa ey, waa ey. Eyguna waxa weeye haddaadan marka ugu horeysaba labada af ee hore ka xidhin iyo labada dambaba, aduu ku dilaya. Markuu arko inaanay dependent ku tahay Marka uu arko inay dependent ku tahay oo aanay la-aantii socon karin, either labuu samaynaya: inuu advantage physically ka qaato, dabadeedna uu ku xujeeyo, or akownkeeda dhan intuu kala passwordka iyo waxa dhanba iyadoon ogeyn iyo wixeeda dhanba intuu kala wareego uu cirka u tuuro.
Waa lagu jawaabayaa.
Labadaasi kusoo dhammaanaya marka hore. Laakiin inta ugu horeysa akownku kacayo, waayo isagu dee wax laga eega ma leh. Gabadhan yar waxa weeye dharkeedii iyo waxeedii, habkeedii, waxa weye timuu usoo hagaajinaya, waa soo habaynayaa, suuquu soo dhigayaa, marketkuu soo gelinayaa.
Afar oday oo dhoosahoo gaari iska wato calaacal abaa saa u eegaya. Iyadu waxa weeye way shaqaysanaysaa, hees bay isa saaraysaa, way niikinaya, saasuu eegaya inay isaga la hadlayso u maleeya. Ha, inay isaga la hadlayso oo u niikinayso u maleeya. Marka followgii iyo sharekii iyo wixiiba waa isdaba dhigaya, moogta, ma garatay?
Maya, caqligay gabadha haddii maalintii hore ay ilduuftay oo ay iyadoon qabiil aqoonin wixii qabiil laga dhigay oo ogow, walaahi bilaahi tallaahi.
Horta waa Gabadh yar soo moogta, u malayn maayo saa inay u weyn tahay, saa uma weyna.
Ciyaal Bayba leedahay, way iska nisyar tahay.
Aniga caqliga.
Calaa kulli xaal ciyaal hadday leedahayna waa doqon, waa doqon intay
Maya, anigu waxaan ku mithaalay qoftan marka horeba dee caqli badan inuusan jirin, dembiba ha igu noqotee, ee waxaan xitaa lala wadwaday oo ay dad ku tiirsanayd, ma garata. Hadda waxa ragaadka kusii fogeeyey ee dhibka intaa lee geliyeyna inay isla majeerteen yihiin, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin ilaa iyo hadda anigu
Horta ninkan waayo ee akoonka kala wareegay ee
Waa Shaanshi, waa Shaanshi weeye.
Alla, waa Shaanshiga. Shaanshigu xaguu joogaa marka?
Waa qoladii Libax Solseedyadii weeye.
Caqliga ma maqlaysaa?
Ah.
Caqli kelmadda wax ma dhaha.
Ciyaal gabadhan yar horta Malaysia joogtay, ma garatay?
Waa garta.
Dhalinyarada markay Malaysia joogaanna, Malaysia waa wadan bilaa shaqaa, ma garatay?
Dayaxoo iska dulqaada Cali Shirwac Gaboobe, hadalka xoogay weeye, waa iska ku soco.
Haa, ma maqlaysaa horta?
Haa, ku socoyeeyo.
Waa wadan bilaa camala oo aan shaqo lahayn oo haddana noloshii u baahan tahay in wax lagu noolaado. Xitaa qofka haddii dhalinyarada biil loo soo diro uusan wixii ku fillayn, ma garatay?
Waa garta.
Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay gabadha yar kan Asli Xaajiyow iyo kuwan iyo waa ku shaqaysan jiray ciyaalka, mogta?
Waa garta.
Marka sidii cunugta loogu shaqaysanayo dee iyada keligeed maaha, gabdhaha yaryar dhana Soomaalida si loogu waxaan wixii falowdii si aad u heshid waa inaad ey u noqotaa dadkan, moogtahay?
Wixii cilmi haddaadan u lahayn.
Cilmina uma lihin, inaad shaqaysatidna waa rabtaa.
Inaad shaqaysatidna waa rabtaa. Hadda iyadoo kale hadday free tahay waxay heli lahayd. Fiir, waxay degan tahay soo maaha bahashii meesha la yiraa muxuu ahaa
Hadda Soomaaliya joogtay maalin dhaweyde.
Laakiin meesha ay joogtay oo sooma ahayn meesha uu isagu joogo?
Malaysia, haa.
Malaysia waxay heli kartaa wiil yar oo Maleesiyaan ahoo miskiin ahoo ee sawirka ka qaado oo kan ka cilmi badan oo u edit gareeyo oo ayada aan wax haweysanna shilinkiisa kana qarash yar bay heli kari lahayd. Waxay kaloo heli lahayd in ay wax barato oo iskuul intay gasho, calal aqala wax kale yay baranin, sida kaamirada loo qaaday iyo loo Photoshopka keliya 6 bilood ku qaadan mayso intay Photoshopka
Horta caqliga ayaa damay maqashaa. Waxani maaha selfie videos iyo photo iyo sawir layska qaadi maayo, moogtahay? Waxani waa just like movie, movieguna team buu u baahan yahay, ma garata?
Oo tiimka ayadu maxay tahay iyadoo heesaysa oo lugaha kale soconaysa oo qofkaasi waa laba qofe.
Qoftan anigu ilaa iyo hadda Kitaabka jaamaca qofka inta YouTube-kada galay daawaday ma ihi.
Waa laba qof, waa cameramanka duubaya, iyadaa soo labisanaysa, halkaasay soo maraysaa ama meel bay istaagaysaa, hees baa la dul saaraya, heestii bay ku niikinaysaa, intaasaa laga duubaya, ama iyadoo meel lugeynaysaa la duubaya. That's it, waa two person ayadii.
Caqligu iyada update.
Ma maqlaysaa caqliga?
Ha.
Horta gabdhahan tiimkan Malaysia waxaa daawada dumarkaa daawada, ma garatay?
Oo maxaa laga daawanaya? Annagu aanu ka daawanaynaa marka?
Waxay ka sameeyaan baa rabaa inaan ku sharaxaa haddaba.
Ku soco bal, ii sharax.
Gabadh dadkani waa qofka horta intaad iska soo baxdid inaad Soomaalida ku barato, dee waxaa u baahan tahay inay cidi kusoo geliso, ma ogtahay?
Maxaa laysu soo gelinayaa? Ma social media?
Miidiyihii wuxuu u baahan inaad talent la soo geshid marka hore, ma ogtahay? Dadku waa inaad wax ka iibsaa, soo maha? Kadibna inaad wax ka iibiso waxaa ka horeysa
Sootan jirkeedii iibinaysaa, sootan productiga jirkeedii bayba iibinaysaa, soo maha?
May qoladan Qoladan horta YouTube-ku heesta hees maaha isagu, TikTokta la niikinayo maaha, ma ogtahay? Waa inaad programyo yar soo diyaarsataa, su-aalo la isweydiinayo, wax yaroo reaction laga bixinayo, waxay dumarka iyo ciyaalku jecel yihiin oo ay daawadaan, bujo bajaa, waxyaalahaas bay soo diyaarinayaan, ma garatay?
Waa dadka qaar baa xitaa cunto karistka keliya.
War waa fiiri, no, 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 no.
Haa,
Waxba horta waxba.
Tiimkay ka tirsantahay baa kuu sheegaya horta dee ay hadda gabadha la yidhaha Xorriye maartay hadda mid yar Kooko iyadu tiimkii Kooko iyo weeye iyo Amiire iyo saas kuwaas.
Tiimkay ka tirsantahay. Isha. Maya.
Shaanshigu meeshu kaga suran yahay baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Shaanshigu gabadheer halkuu ka helay mataqaanaa? Gabadheer shaanshiga loo soo maray wuxuu ka soo maray markii gabadheer soo baxasay. Tiim waxaa jira wax isla duuduuba islaantiisa, isaga oo isagu mataqaanaa u ahaa qof media kaga soo horreeyey iyo Amiira.
Isagii Islaantiisaa su-aale isweydiin jiray markaan bartay isaga.
Kuwan yaryarna wixii bay kusoo geliyeen meesha, ma garatay? Gurigooday ugu imanayaan, wixii bay la duuduubayaan. Markii gabdhi yaraa la bartay, dadku ay meeshooda ku bartaan bay iyagu YouTube ay leedahay furanaysaa. Okay, maanta waan kula duubaya, anigana hal video ila diyaari bay leedahay, ma garatay?
Waa garta.
Marka isagaa wacanaya, wuxuu leeyahay maanta YouTube waxaa soo gashtaa rabaa su-aalo noocaas inaan idi weydiiyaan rabaa, dadka idinka gado, ii imow. Waa imanaysaa. Marka iyadana abaalmarin waxaa u dhalinyaro siinayaa, lacagta isagaa qaadanaya, dakhligiina iyada YouTube yaroo gooniya loo sameeyo. Keedaas la daala dhacaysaa, la daala dhacaysaa, maalinba video yar, marba qof wax la duubaysaa, mar wax duuduubaysaa maalinba say. Marka halkaasay ka keentay mataqaanaa subscribe-ka faraha badan, ma garatay?
Waa garta.
Marka Asad Xaajiyow iyo way usoo wareegtay teere. Asad Xaajiyow baa su-aal weydiin jirayoo waxaa wadwadan jiray mid la yiraahdo Hebel Xaajiyow, isagana afka Xaajiyow miyuu isaguna oo heeso yaray wax sameeye iyo gabdhaha yar tiimkaasi ay ku jireen, su-aalo is weydweydiin jireen, halkaasaa laga soo galay, ma garatay? Maadaama uu asaasaheedii yahay inanta yar meesha soo geliyey, saasuu wuxuu ku haystay Gmailkeedii iyo programkeedii, ma garatay?